Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad si toosa kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah guddoomiye Dhaban Cad oo ka badbaaday shirqool dil ah oo ay usoo abaabushay Villa Soomaaliya iyo faahfaahin dheeraada oo uu ka bixiyey sir ummadda ka qarsaneyd. Xogtii ugu dambeysay xildhibaanadii lagu soo doortay Ceelwaaq oo la dhaariyey kana qaybgelaya kulanka maanta ay yeelanayaan baarlamaanka ee guddoonka lagu dooranayo. Siciid Deni oo si deg dega uga hor yimid magacaabistii uu sameeyey ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash oo u muuqda in afgembi uu ku qabsaday maamulka. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka, xildhibaanadana farta ugu fiiqay hal waddo oo xilligan u furan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Rooble oo kulamo muhiim ah la yeeshay xubno ka tirsan beesha caalamka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad ku share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Abriil sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka ayaa ka badbaaday iskuday dil oo Villa Soomaaliya ay soo abaabushay, kaasi oo loo adeegsan lahaa ciidanka nabad sugidda ee ku sugan garoonka Aadan Cadde. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda oo uu horkacayay taliyaha NISA ee garoonka Aadan Cadde oo damacsanaa inay qaarijiyaan guddoomiye Dhaban Cad oo si ku-meel gaar ah iminka u ah guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka ayaa laga hortegay, islamarkaana la fashiliyey qorshahooda. Kadibna xabsiga ayaa loo taxaabay ciidankaas iyo taliyahooda. Taliyaha ciidanka uu watay waxaa ka hortegay ciidanka ilaalada gaarka ah ee Dhabancad, iyadoo lagu sameeyey hub ka dhigis, waxaana dhammaantood lagu wareejiyey howlgalka ciidanka ATMIS. Lama oga ilaa haatan halka la geeyey taliyaha NISA ee garoonka Aadan Cadde iyo ciidamadii uu watay ee la rabay in ay dilaan guddoomiye Dhabancad. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka ayaa waxaa dhacdadaas kadib uu la hadlay warbaahinta, isagoo sheegay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda inay soo weerareen, islamarkaana uu ka badbaaday iskudaygaasi, lana doonayay in lagu qaarijiyo isaga si doorashada loo carqaladeeyo, balse doorashada aysan istaagi doonin. Ciidamo ka tirsan kuwa NISA, gaar ahaan kuwa garoonka Aadan Cadde, ayaa tegay hoolka hotelka Airport lagu magacaabo oo ay ka dhacday xalfadii dhaarinta xildhibaanada Ceelwaaq, waxaana la xaqiijiyey in gudaha ay ka dhaceen rasaas, waxaana bistooladihii laga qaaday ciidankii galay gudaha hoteelka. Sidoo kalena waxaa arrintan la doonayay in lagu carqaladeeyo in beri la doorto guddoonka baarlamaanka, taasi oo soo afjaraysa rajada sii joogitaanka Villa Soomaaliya ee madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday. Dhinaca kale, dhaarinta xildhibaanadii lagu soo doortay Ceelwaaq waxay god dheer ku sii riday hankii ay qabeen Farmaajo iyo Fahad oo ahaa in sanad kale ugu yaraan ay villada iska dhex fadhiyaan. Waxaa la dhaariyey 16-ka xildhibaan ee lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, Jubbaland. Dhaarinta xildhibaanadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka, mudane ambasador Cabdisalaan Axmed Dhabancad, iyo xogayaha guud ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, mudane Cabdikariin Cabdi Buux. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID. Dhammaan 16-ka xubnood ee lagu soo doortay Ceelwaaq ayaa la dhaariyey, taasi oo niyajab ku ridaysa Farmaajo. Waxaa ku jira xubnahan wasiirka waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Carab oo ah nin saaxiib dhowla ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, dagaal weynna ku qaaday madaxweyne Farmaajo intii ay taagneed xiisadii cusleyd ee u dhexaysay Farmaajo iyo Rooble. Waxaa sidoo kale aada loo hadalhayaa in tani ay soo afjarayso in xilliga Nabad iyo Nolol ay caga badan kusii taagnaato. Saciid Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash dagaalka u dhexeeya ayaa mar kale cirka isku shareeray, iyadoo uu diiday madaxweyne Deni in haba yaraatee uu aqbali doono wareegto uu magacaabis ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka. Musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si kulul uga hadlay magacaabista uu wado madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash, wuxuuna ku tilmaamay mid waxba kama jiraana. Qoraal lagu baahiyey bogga Facebooka ee Puntland State House ayaa lagu yidhi: anigoo ah madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdulaahi Deni, dhowrayana mas-uuliyadda iga saaran ilaalinta sareynta sharciga sida ku cad dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad farqadiisa labaad.
Fulinayana awoodaha dastuuriga ah ee ku cad qodobka 80aad. Waxaan halkan ku caddeynayaa in aysan dhaqangal ahayn wareegto kasta oo uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland aniga oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba waxaan farayaa dhammaan hay'adaha dowladda in qof kastaa shaqadiisa uu qabsado, aana loo hoggaansamin wareegto kasta oo aan waafaqsaneyn dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dowladda Puntland, sida ku cad qodobka 180aad ee farqadiisa labaad ee Dastuurka Puntland uu qabo. Tani waxay ka dhigan tahay in Dani dagaal culus xilligan uu la geli karo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash, oo la aaminsan yahay in gacan uu ka helayo dhinaca Villa Soomaaliya oo ku faraxsan in lagu mashquuliyo Saciid Cabdulaahi Deni, iska daba wareeg siyaasadeed oo xilligan laga hirgeliyo dhinaca iyo Puntland. Waxaana sidoo kale la sheegay maadaama abti uu ugu aadan yahay Axmed Cilmi Karaash madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday inuu samayn karo wax kasta oo carqalada, taasi oo niyajab ku ridi karta Saciid Cabdulaahi Deni una diidi karta inuu u hoggaansamo inuu sii wato ololihiisa doorashada. Saciid Deni ayaa sababta ugu weyn ee uu isku soo sharxay wuxuu ku tilmaamay inay tahay in meesha uu ka saaro madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma uusan soo bandhigin waddo uu dhisi doono iyo ciidan uu dhisi doono iyo waxa uu xoojin doono xiriirka arrimaha dibadda, laakiin wuxuu sheegay inay ka go'an tahay in meesha uu ka saaro Farmaajo oo ah nin siyaasadda dhibaato badan ku haya, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya wuxuu farta ku fiiqay in xilligan hal waddo ay u furan tahay xildhibaanada la doortay. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inuu hal baaq u dirayo dhammaan xildhibaanada xilligan ah kuwa dhaarsan oo 4ta sano ee soo socota shaqayn doona. Wasiirka ayaa qoraal kooban oo uu ku baahiyey boggiisa Facebook wuxuu ku yidhi: Soomaali 5tii sano ee lasoo dhaafay casharada ay baratay waxaa ugu muhiimsanaa in qof la leeyahay oo go'aanada loo soo dhiibo aan hoggaan ummadeed lagu aamini karin. Waxaan rajaynayaa in siriqdaas mar kale lagu dhici doonin oo la xaqiijiyo halka reerka lagu furaayo. Guddoonka Golaha Shacabka waa imtixaanka ugu horreeya oo ay tahay inaan ku baasno si loo hubiyo mustaqbalka dalkeena inuu gacan ammaan ah ku jiro. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa in codkooda ay ku cibaadaystaan, ayuu hadalkiisa kusoo koobay. Waxa ugu weyn ee haatan laga midaysan yahay inta badan mucaaradka markaad eegto waa in Farmaajo mar kale xukunka uusan kusoo laaban. Waxa ugu weyn ee laga shaqaynayana waxay tahay in laga dhabeeyo in xilligan isbeddel rasmi ah Soomaaliya uu ka dhaco. Farmaajo dhowr jeer oo hore wuxuu isku dayey isku dayo dhowr ah oo muddo kororsi ah, waa uu ku fashilmay. Wuxuu doonayey in baarlamaankii hore ay sii shaqeeyaan, waa uu ku fashilmay. Wuxuu doonayey inuu qaarijiyo xubno muhiim ah oo siyaasadda miisaan ku leh, waa uu ku fashilmay. Iminkana waxaa loo arkaa in marxaladihii ugu dambeeyey ee xukunkiisa uu ku jiro. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamo xasaasi ah la yeeshay xubno ka tirsan beesha caalamka xilli uu ku sugan yahay Geneva. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Geneva kula kulmay ergeyga gaarka ah ee dowladda UK u qaabilsan Geeska Afrika iyo Badda Cas, Danjire Philip Barham, ka hor shirka heerkiisu sareeyo ee looga hadlayo abaaraha ka jira Geeska Afrika, kaasi oo ka furmaya Geneva saacadahana soo aadan. Ra'iisul Wasaaraha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay xiriirka iyo horumarinta iskaashiga xooggan ee labada dal iyo xaaladda abaarta ba'an ee ka jirta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale isla soo qaadeen habsami u socodka doorashooyinka dalka oo heer gabagaba ah maraya. Danjire Barham ayaa Ra'iisul Wasaare Rooble uga mahadceliyey sida wanaagsan ee uu u maamulay doorashooyinka dalka oo si guul leh kusoo gaaray heer gabagaba ah. Dhankiisa, ra'iisul wasaaraha ayaa dowladda UK uga mahadceliyey iskaashiga iyo saaxiibtinimada soo jireenka ah ee kala dhexeeya Soomaaliya, gaar ahaan xilliyada ay ku jirto duruufaha adag oo haatanba xili kala guura ay wajahayso. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad kala socoteen Hage Media. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad la sii wadaagto asxaabtaada kale. Mahadsanideen.